Madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Muqdisho dib ugu laabtay maalmo howl shaqo oo siyaasadeed uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Magaalada Muqdisho ayuu mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xaruntiisii doorashada loolanka siyaasadeed xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan kuusoo gudbin doonaa soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho iyo guuxa siyaasadda dalka sida ay u bedeli doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne quluubta shacabka Soomaaliyeed weli aan ka go'ayn. Waa madaxweyne dadku ay ka shallaayeen dagaalkii lala galay iyo qaabkii loola dhaqmay dowladdiisa. Waa madaxweyne ay ciidanku ka shallaayeen dagaalkii ay la aadeen kadib Badbaado Qaran. Waa madaxweyne siyaasiyiintu ay ka shallaayeen intii dagaalka la gashay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne shacabkii ku mudaaharaaday ay dib uga shallaayeen. Ma aaminaysaa dadkii beenta ka sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid tahay hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, inay qasab tahay hadda inay cafis weydiistaan, la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaalad xasaasi ah, marxaladda siyaasadeed ee dalka, soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaalka dalka uu marayo, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dowladda Israa'iil waxay dood ka keentay naqshadda calanka Somaliland, waxayna u sheegtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in calankaasi uunan qanci karin dowladda Israa'iil shacabkeeda, sidaa darteedna naqshadda calanka isbeddel lagu sameeyo. Dowladda Yuhuudda waxay si gaara u codsatay in meesha laga saaro towxiidka oo magaca Alle iyo nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariiso korkiisa ha ahaatee, aynan u cuntabayn waqtigan dowladda Israa'iil. Mar haddii loo gudbiyey, Cabdiraxmaan Ciro muxuu kaga jawaabay? Wakiilada baarlamanka Somaliland miyaa loo bandhigi doonaa? Ma go'aan Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay calanka lagu bedeli doonaa? Ma iska diidi doonaanoo towxiidka iyo dowladda Israa'iil ma towxiidkay dooran doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Shacabka Somaliland oo in ka badan 30 sano been loo sheegayey ayaa markii ugu dambeysay waxaa la tusay madaxweynihii baa ka qayb gala shir, kadibna waxay arkeen madaxweynihii oo dad cuntaynaya ka dul khudbaynaya. Waxay isweydiiyeen shacabka Hargeysa iyo Burco, naqshadda dadkii khudbaynaya meeshii ay fadhiyeen iyo meeshuu ka hadlayo Cabdiraxmaan Ciro farqi baa u dhexeeye, maxay tahay madaxweynaha maqaayadda dusheeda khudbadda ka jeedinaya? Waxaad u moodaa in shacabku ay hadda baraarugeen oo la ogaaday barabagandada iyo beenta shacabkaasi masaakiinta loo sheegayey, maantana ay taagan tahay heer madaxdu markay kafayga cabayaan ama ay cuntaynayaan laga dhex raadiyo muuqaal iyo sawir si dadka reer Hargeysa iyo Burco loogu gudbiyo, la yidhaahdo ictiraafkii Somaliland waa kana, madaxweynihii baa shir caalamiya ka qayb galay, madaxweynihii baa intaa oo dal u qudbeeyey, madaxweynihii baa mas'uuliyiin intaa la kulmay. Waa Photoshop iyo dad cuntaynaya. 70 jirka hogaamiye Somaliland rajadiisa siyaasadeed ma waxay gashay nooca oo maqaabkaa bay noqotay? Waxaa badanaya dadka ka soo noqonaya rabitaankii dowladda Yuhuudda. Isaaqii bururayey ee Yuhuud jacaylka soo bandhigayey hadda waxaad mooddaa inay aad u yaraanayaan. Intaa waxaa kusii dheer, cunaqabatayn baa saaran dadka deegaanada Isaaqu ay degan yihiin. Xoolihii uga imaan jiray dhulkii Harti uma gudbayaan. Macaamiil ay la lahaayeen dad kale oo Soomaaliyeed gacan bidixa lagu salaamayaa, maxaa yeelay qof muslima oo jecel dad xiriirka Israa'iil ku faraxsan ma jirayso. Xitaa waddamada Carbeed qofka Soomaaliga markay arkaan waxay weydiinayaan: war miyaadan dad Islaam ahayn? Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay Soomaalida Yahuudda sidaa u jecel? Dunida mar walba lagu weydiinaya, meel kastoo lagugu arko adigoo Soomaali ah waxaa lagu leeyahay: maxaa idinku kalifay inaad Yahuudda u carartaan? Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta le, meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Muqdisho waxaa ku noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo noqoshadiisa waxay bedeli doontaa guuxa siyaasadda, gaar ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka marxaladda 2026. Faahfaahinta soo noqoshada madaxweyne Farmaajo ayaan goordhow u gudageli doonaa, balse aan ka bilaabo reerkii Isaaq, qaybtii goonigoosadka.
Waxay toos u abbaareen waddadii qaldanayd, tii ugu xumayd. Dowladda Israa'iil wafdigii Somaliland ee tegay Talaabiib la kulmay madaxda Israa'iil, waxaa laga cudur daartay in calanka Jamhuuriyadda ee Israa'iil la dhinac dhigo calanka Somaliland. Sabab, Israa'iil waxay dhaheen markaynu shacabkeenna tusnay dalka aan aqoonsiga siinay, oo ay shacabka Israa'iiliyiintu ay dhaheen bal calanka dalkii aan aqoonsanayna tusa, waxaan u soo bandhignay calan uu tawxiid ku qoran yahay. Shacabkeennii waa diideen. Mara caadiya samaysta, tawxiidkaa naga tira, magaca Alla meesha ka saara, tawxiidkiioo waxaan rabnaa clean ah, naqshad kale la imaada, meeshaa beddelkeeda xidig geliya, meeshaa beddelkeeda dhir ku beera, laakiin naga tirtira magaca Alle iyo magaca Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee. Waa iskeeneen dowladda Yahuudda, waxay isqariyaanba bannaankay iskeeneen. Naqshado badana loo soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro, waa loo sheegay horena, waxaa lagu yidhi haddaan kulanno xitaa aad Talaabiib tagto ood ra-iisul wasaaraha Israa'iil la kulmayso, calankan ma ku dhinac dhigi karno, maxaa yeelay dadka Israa'iiliyiintu ma jecla tawxiidkan. Marka magaca tawxiidka ka tirtir. Naqshad kalaa la tusay, ilaa iyo afar naqshadood oo laga doonayo talada Israa'iilna ay tahay inuu kula laabto Hargeysa, kadibna uu shacabka cod u dhigo ama golaha baarlamanka ee Somaliland ay ka codeeyaan oo weliba la qaato in calankaasi tawxiidka laga tirtiro. Laba faroodaa loo taagay Ciro: aqoonsiga Yuhuudda iyo tawxiidka mid qaado. Go-aankaas wuxuu sheegay inuu kula noqon doono dowladdiisa, dowladdiisu waxay ka tidhaahdana uu soo gudbi doono. Waayahay, aan aragno haddii loo codeeyo tawxiidka in la tirtiro oo Israa'iil la qaato, iyo haddii la yidhaahdo annaga tawxiidkan ku dhimanaynaa, Israa'iil aqoonsigeedana ma rabno. Waan arki doonaa. Shacabka reer Hargeysa, Burco ilaa iyo Berbera, dhulkaa Isaaqu dego, muddo ka badan 30 sana been loo sheegay, riyo aan jirin, sawirro qaldan, qaab mala awaala, barabaganda iyo been. Ugu dambayn shirkii Switzerland ka dhacay oo madaxweynaha Somaliland la yidhi waa ka qayb geliyey, ayay dadku waxay arkeen madaxweynihii khudbaynaya. Maba xumo khudbadiisee, halkuu ka khudbeeyey yuuna u khudbeeyey? Wuxuu madaxweynaha Somaliland u khudbeeyey dad cuntaynaya, wuxuu ka dhex khudbeeyey maqaayad dhexdeed, wuxuu ka dul khudbeeyey dadkiio break soo qaatay oo kafay iyo cunto cunaya. Halkaasuu ka sheegay: annaga waxaan nahay dad markii hore xorriyadda qaatay, markaynu xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska waanu baxnay, waxaanu aadnay koonfurta Soomaaliya, kadib xorriyadeennii ayaan koonfurta Soomaaliya geynay, markaa kadib 1991 baan kala soo noqonnay. Dadkii cuntaynaya waxay isweydiiyeen: ninkaya waaye? Maya, waa dowlad ka go'day Soomaaliya oo la yidhahda Somaliland. Haye, ee shirka ganacsigu ku saabsan yahay, shirka siyaasad shaqa kuma laha. Maya, madaxweynaha fursaddan siiya, intaad cuntaynaysaan keliya ayuu rabaa inuu muuqaalkaa iyo kilibkaa yar iyo sawirkaa uu qaato, uu shacabkiisa kula laabto, hala ixtiraamo. Madaxdu markay cuntada dhammaysatay, nin walba hal mar uu salaamay, sawirkaasaa laga qaaday. Waxaa loo gudbiyey marka shacabkii Somaliland ama shacabka Isaaq, ilaan Somaliland kale ma jirtee. Madaxweynihii shirkaasuu ka qayb galay, madaxweynihii madaxdaasuu la kulmay, madaxweynihii khudbaduu jeediyey. Dadku waa fikereen, ilaan marka Isaaqu ay qayilaan waxba ma oga, laakiin marka ay qaadka tufaan wax badan ayaa laga hoos bixi karay. Waxay yidhahdeen: horta madaxweynuhu madaxda kale markay khudbaynayeen dadku ma cuntaynayn. Haye, meeshu maqaayad ma ahayn, hoolkii aaway? Aaway naqshadii gadaal dambe ka muuqatay madaxdu markay khudbaynayeen? Maxaa dhacay? Shacabkii Isaaq waxaa u soo baxay in madaxweynahooda uunan hoolkaa ka khudbaynoo maqaayad uu ka dul khudbeeyo dad cuntaynaya. Waa shaqayn weyde, waa ka gedmi weysay shacabkii Isaaq, ilaan Somaliland kale ma jirto. Ciise waxay samaysanayaan maamul goboleed, Samaroon maamul goboleed kaluu samaysanayaa. Boqolkiiba in ka badan 50 awalba Daarood ay ahayd oo Sool iyo Sanaag waa ka go'een, Madhibaan iyo Faqashini iyo Dhulbahanti iyo Warsangele way israaceen. Samaroon iyo Ciise ama laba maamul goboleed ay noqon doonaan ama hal maamul goboleed. Halkaa maxaa ka cad marka? Isaaqa isku soo haray. Cid kale oo maanta Somaliland oo ciro daba taagan oo Isaaq ahayn lama hayo. Maxaa dadka loogu sheekeynaya? Ma dunidan Casriga ah sanadkan qarnigan miyaa dadka looga sheekayn karaa madaxweyne maqaayad ka khudbeeyey? Waa madaxweyne meel fagaaraa ka hadlay, waa shacabkiyaa kula yaabaya. Ummadda kuwa aan waxbaran xitaa lama khiyaani karo, maxaa yeelay qof walba mobilkiisa ayuu ka daawanaya xaqiiqda. Baraha bulshada lagu wada jiraa, baraha bulshadana ceebo fara badan baa banaanka lagu keenaa. Calaa kulli xaal, ictiraafkii waxa uu noqday gabalkiisu mid uu riwaayad iyo barabagaando keliya isku bedelay. Horta mid xaqiiqo waaye, dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ka adkaaday diblomaasiyaddii, hadduu Alla ku imaayo, wasaaraddii arrimaha dibadda, sirdoonkii dalka, hay-adda duulista hawada, intaa dhan horta waa ka adkaayay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in dowladda Israa'iil waqti uun ay ka luminayso dana gaara mooyaane aynan faa'iido u wadino. Maanta meesha cidlada uu maamulku taagan yahay iyo shuruudaha hor yaalla ayaad ogaan kartaan halka ay ku dambay doonaan dhulka Isaaqu uu dego. Soomaaliya maanta fursadda ay heshay oo ugu qaalisan waa in Ilaahay maamul waqooyiga ka dhisan oo la yidhahdo Waqooyi Bari inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Dhulkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay yihiin dhulka ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda laga ilaaliyo maanta waa markhaati madoonto. Dhammaanteen waxaan u jeednaa in Soomaaliya 2026 ay ku badbaaday maamulka Waqooyi Bari. Hadduusan maamulkan jiri lahayn, Soomaaliya halisteedu intaa way ka badnaa lahayn. Alowsahla amuuraha riyada beenta ah ee Isaaqu ku jiraanna wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Muqdisho ayuu ku laabtay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlo siyaasadeed ayuu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa laba marxaladood oo adag oo dalku marayo. Marxaladda dhulka geyiga Soomaaliya oo qayb ka mida Yuhuuddu ay leedahay aqoonsi baan idin siinaynaa ee tawxiidka tirtira. Farmaajow, dalkoo halkaa maraya waa ku soo aaday. Markaad Soomaaliya madaxweyne ka ahayd, Hargeysa waxaa la dhahaya: "War Muqdisho maan aadnaa mase Farmaajaan Hargeysa ku soo dhoweynaa?" Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii adiga uu kaa qaaday wuxuu gaarsiiyey heer la leeyahay Cabdiraxmaan Ciraa Talaabiib tegaya, calankii Somalilandna tawxiidka laga tirtirayaa. Wallaahi dowladii kaama dambeyn, dowlad Farmaajow kaama dambeyn. Sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Muqdisho xilli Xasan Sheekh oo weli faraha uu kula jiro dastuurkii dalkan lagu maamulayay inuu keligii bedelo, siduu doono ka dhigo, qaabkuu doono u ekaysiiyo, welibana meel cidla ah uu Soomaaliya dhigo. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkiibaa kuu baahan. Adiga markaa dalka bannaysay, khasaare mooyaane wax faa'iide ah oo dalkii, dowladnimadii iyo dadkiiba ay heleen ma jirto. Waxaa la ii sheegay in dad badan oo dembi ka galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ka mid tahay gabadha la la'yahay Ikraan Tahliil hooyadeed, oo in badan ku sheegi jirtay in dilka gabadheeda uu sabab ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama uu qarinayo, waa siday dhihi jirtay xilligii uu Farmaajo madaxweyne ahaa, dadka dilay gabadheeda. Waxaa la ii sheegay hadda inay raadinayso si ay Farmaajo ula kulanto, cafis u weydiisato. Waxay ogaatay hooyadu cidda dishay gabadheeda inuusan Fahad Yaasiin ahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ahayn. War waa la shallaayay Farmaajo kadib dalkii waa qarrimay. Shacabkii magaalada Muqdisho kulamo waaweyn ayaa dhici doona, bandhigyo siyaasadeedu waaweyn ayaa Muqdisho ka dhici doona ka hor inta aan la gaarin 18-ka bisha labaad oo ku beegan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guuxiisa siyaasadeed Muqdisho waa laga dareemi doonaa. Farmaajo markii saddexaad ayuu ka biyo diiday ama uu iska diiday inuu qayb ka noqdo shirka Nairobi uga socda siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waa ka cudur daartay. Markii hore samata bixinta ayuu ka cudur daartay inuu ku biiro siyaasiyiinta mucaaradku Shariif hogaaminayo. Marka labaad wuxuu ka cudur daartay inuu Golaha Mustaqbalka ku biiro, Kismaayo tago. Markii saddexaadna Nairobi waa uu diiday, taasoo micnaheedu yahay inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligii kalsooni isku qabo. Runtii saadaasha dhabta ah ee siyaasadeed dalkan samata bixintiisa kadib, hubaal ummadda Soomaaliyeed waa sida nasiibku waa halkiisa, waa sida qorshaha muuqda.
Iyo qaab siyaasadeedka dalka markii loo eego, Soomaaliya jiho aan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aadi doonto. Wax badan baan ogahay, wax badan baa hoos ka socda. Qof kastoo musharaxa xilka madaxweyne raadinaya, haddii uu hanan waayo, codkiisu wuxuu siinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Walaa Saciid Cabdullaahi Deni, walaa Shariif Sheekh Axmed, walaa int alla iyo inta ka qayb qaadan doonta doorashada, codadkooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale. Bal arag, Jubbaland dagaal ay gashay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa garab istaagay xilli ay dowladdu maleeshiyaad ugu yeertay ciidamada Jubbaland kana saartay ciidamada dowladda dhexe ama ciidan ka tirsan federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatadu kala qayb galay. Puntland oo loo diidan yahay ciidamadooda argagixisada Daacish la dagaalamaya in baasaboorka loo fududeeyo, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa ninkii garab istaagay. Marxaladda maanta waxay maraysaa Farmaajo mooyaane cid kale uu dalkan u socdo inaysan muuqan, balse samata bixin uu dalku u baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh in gacanta laga qabto uu u baahan yahay. Soo noqoshada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guuxa siyaasadeed ee Muqdisho durbadiiba waa bedeshay. Saacadaha soo aadanna dhaqdhaqaaqyo xooggan oo siyaasadeed ayaa la filayaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.